Dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waxa uu la socdaa barnaamijkan kii ka horreeyey, qisadii gabadhii booliiska ahayd ee Khadiir. Saan hore idinkugu soo sheegay, Khadiir waa gabar edeb leh oo wanaagsan oo boliisa oo kadib tababar kala qaadatay. Hawshaas marka qeybta koowaadaan kaga soo sheekeyn. Marka qeybtii koowaad waxay noo joogtay Qadiir oo islaan soo kaxaysatay oo gurigeeda keentay. Waxaan ka bilaabaynaa marka, war badan ma rabo inaan idinku daahiyo. Qeybta labaad waxaan ka bilaabaynaa qisada Qadiir iyo islaantii. Way is soo raaceen, gurigeediiyo keentay, firaash cusub ay usoo bixisay, sariir qolka kale taalay u hagaajisay, cunto yaroo guriga u taallay karsadeen, meel dhexe oo kuraas u taallay fadhiisteen. Qisadeediiay naagta ka wareysatay. Qadiir ma aha qof caadiya, waa gabarh boliisa oo soo baratay baaris. Shaqada ay halkan u joogtana macallinnimo ma aha, waa inay heshaa dilaaga dilay macallimiinta. Shaqadeeda waa taas. Gabdhihii kale iyaguna hawshaasi ku jiraan. Qadiir gabadhii ama islaantii waxay uga sheekaysay siday ninka isu guursadeen, qisadoodii, waxoodii, markay tuulada usoo raacday, ilmihii ay u dhashay, magacyadoodii, sida inta da ay jiraan, ilmihii inuu ka kaxaystay, guriga ka cayrsaday, isaga ilmihii qaatay, iyadoo ay markaa darxumaysan tahay. Qadiir aaday ula murugootay. Waxay go'aansatay Qadiir xoogaa lacagoo ay haysatay inay naagta ku caawiso, subaxiina ay u raadiso gaari kaxeeya islaanta oo caasimadda geeya si ay ehelkeedii iyo dadkeedii ay markaa ugu laabato. Waa la casheeyey, wax dhibaataa ma jiraan. Islaantu waa islaan iska daryeel, muxuu aha, iska darxun. Qolkeediiya gashay islaantii, Qadiirna qolkeediiya soo gashay. Qadiir waxay haysataa fariimihii taliyayaashu soo siiyeen: hurdadaadu yaysan israacin, taxadarkaagu ha sarreeyo, qofna ha aaminin. Tababarkay ku jirtaa. Laakiin Qadiir naagta kama shakinin dhibaatada iyo mushkiladda meesha ay sheegatay darteed. Qadiir qolkeediiya gashay, sida caadada ahayd sariirteediiya tagtay. Way iska daalanayd, maantao dhan bay macallin ahayd. Aroortiiya kacday. Si kasta uu qofku boliis ama tababar u haysto, daalka bani aadamka wuu ku samaysan yahayo, waa daadaasho, waa iska kala dhacaysaa. Ayadoo marka isu qabanqaabinaysa inay seexato, bistooladeediina barkinta laabkeeda ugu jirto, taxadarkeediina qabta, baa waxay maqashay qolkii islaanta ku jirtay muusiga aa laga shiday. Raadiya yareen islaanta inta la soo baxday bay daartay. Qadiir marka way xishootay, waxay tiri: "Islaanta saacaddan raadiya maxay ka dhegaysanaysaa haddana muusig?" Wax yaray jiiftay, lama hadlin islaanta. Muusigii wuu sii dheeraanayaa, wuu sii dheeraanayaa muusig. Way soo fadhiisatay Qadiir, waxay ku labalabaysay: ma u tagtaa islaanta, muusikada jooji, waa seexanaynaa ma ku tiraahdaa? Haddana waxay tiri: "Waxba ha dhihin, intaasoo kiis meesha kaaga soo baxaa, muusikada ha dheeraysay, dhaaf, shibdheh, sariirtana isku dheji, qof seexday iska dhig." Bistooladeedii la soo baxday, go-ay hoosta ka soo gashatay, heegankaasi isaga jirtaa, laakiin qof seexday u egtay. Muusigii waa sii dheeraanaa. Waxay leedahay muusigii waa sii dheeraanaa ilaa marka dambe aan fahmayay, tiri, muusiga in lagu qarinayo cod kale. Macnaha muusig marka la dheereeyo, waxyaabo kale, qajaf qajaf kale iyo wax kale iyo oo meesha ka dhacaysa si aadan u maqlin. Wax waaba soo socdaane, bal waxa soo socda Qadiirey waa caawa waa lagu hayaa, istiri.
Islaanta maxay samaynaysaa? Wax yar kadib waxay maqashay muusikadii oo cirka ku dheggan, qajaf qajafay maqashay. Qadiir waa toostay, way dhegaysatay, waxay qiyaastay islaantii albaabkii inay soo furtay, ay soo socoto. Qadiir waa istaagtay, albaabkeedii qolkeedii ayay isku nabtay. Qajaf qajaftii dhinaca qolkeedii usoo socotaa, waa la hakinaa. Waxyar kadib muusikada cirkay ku dheganta, haddana qajaf qajaftii way soo socotaa, muusikada cirkay ku dheganta. Qadiir ma hadlin, albaab ma furin, waxba ma sameynin. Albaabkeeda marka ma xirna, Qadiir wuu riixan yahay, qab uu siisan yahay. Albaabkeediyaa lasoo furay Qadiir. Albaabka markii lasoo furay waa islaantii oo surwaal wadata, funaanad wadata, madaxa u furan yahay, toorey weyn oo gacanteeda la eg ayay saas u wadaa. Albaabkii soo riixday, waxay ku carartay sariirtii Qadiir. Qadiir dee sariirta ma joogto. Qadiir marka waxay aragtay islaanta inay tahay dilaaga, waana tababaran tahay Qadiir. Markiiba waa booday, haraatiya ku dhufatay gacanta, mididiiya ka tuurtay, ayadana way isku jibisay, bistooladana madaxay ka saartay. Car hadale tiri, car, afka kala qaaday. Qadiir waxay naagta in dad kale la socdaan iyo in kale rabtaa inay ogaato. Macnaha waxyaabaha loo tababaray ka mid tahay dadka booliiska. Wuxuu leeyahay marka ay qabtaan dambiile, qof kale qasab waaye wuu ku lug leeyahay sheekada, meesha ha joogo ama meel kale ha joogo. Dhabankay ka saartay bistooladii. Naagti waa naxday, waxay tiri, "Haye, maxaa rabtay inaad samaysid?" Way aamustay. "Waa ku dilaya," tiri, "haddii aadan sheegin waxa aad tooreyda usoo qaadatay sariirteeda usoo aaday." Waxay tiri, "Inaan ku dilaan rabay, oo markaa ay dishay maxaa samayn lahayd? Waxa alaab guriga kuu yaalla, macallimiinta waxay la yimaadaan dahab iyo waxaas, iyo maadaama ay magaalo ka yimaadaan hanti xoogaa ay wataan, marka waxaasaan rabay inaan kaa qaato oo ku dilo." Waxay tiri, "Adiga miyaa qofka macallimiinta dilaya?" Haay tiri, "Afarta macalinba anaa dilay." "Adig waa ku fahmay," tiri, "yaa kula socday?" tiri. Marka inay qarisay isku dayday, markaasay waxay samaysay bistooladda dabadeeda dambe madaxa uga garaacday. Dhowr jeer markay ku dhufatay waxay tiri, "Ninaa banaanka ii taagan." "Waayahayay," tiri, "ninka waxaan rabaay," tiri, "inaan qabto." Qadiiraa dhahays, "Haddaad afka kala qaadana bistooladda adaa kugu dhufanaa, waa ku dilaa." Haye, marka waxay tiri, "Waxaa samaynaysaa labiskii bannaanka aa ku bixi jirtay iyo baaqii aa isku ogeydeen inaa qofkii dishay, sidii yaa samaynaysaa," ay tiri. Waxay tiri, "Marka toosh aan haystaa, marka aan naagta dilo tooshkaasaan albaabka inta furo aan saas dhahaa, kadib waa ii yimaadaa, alaabtaan isla qaadanaa, waa baxnaa." Sidii tabtiyaa samaynaysa ay dhahaan. Albaabka bannaanka ayay dhinaciisa gashay. Marka Qadiir nin ay sheegtay, laakiin Qadiir waxay ku talagelaya dhowr nin. Dhacdada marka ay dhacaysana waa sanadkii 2004-tii. Itisaalaadkan iyo teleefonadan iyo waxa kan iyo ma jiraan, social media iyo waxaan iyo ma jiro. Markaa shaqada qabato kabacdi le booliiska iskula tegaysiin. Meeshana waa tuulo. Naagta marka inay run sheegayso iyo inay been sheegayso ay rabtaa inay ogaato. Qolkeedii isla tageen, Tooshkay soo qaaday naagta. Tooshkii markii ay soo qaaday, way soo daba socotay, albaabka gashay. Waxay tiri, haddaad albaabka dhinac uga leexatid, bastooladda madaxa kaaga dhufanaa. Meesha albaabka ku aadanaa istaagaysaa, ay tiri, si ninka uu u yimaado. Qadiir albaabkay ku jirtaa, ishana way ku haysaa albaabka. Tooshkee naagtii bannaanka dhagdhag ku siisay. Wiil dhalinyaro ah oo da-diisa sheekada ninka qoray oo boliiskii kusoo xigta ku sheegay 27 sano jir oo sigaar cabaya baa markiiba soo cararay. Qatalti, qatalti, ma dishay, ma dishay? Way aamustay naagta. Markiiba Qadiir waa soo booday. Marka labadoodii marka waxay ku qabatay bistooladii, guriga soo galay tiri. Qadiir ma aaminsanaa nin keliya inuu yahay, waxay aaminsantahay kuwo kale inay jiraan. Labadooda bistoolada ku qabatay, ninkii inuu cararuu damcay. Waxay tiri, haye, haddaa cararto waa kugu dhufanaa. Ninkii waa dhaxeen, labadoodii gurigay soo gashatay, albaabkiina waa xirtay. Qolkeediiya gashay iyadoo bistoolada ku haysa, laba katiinadood ee boorsadeeda kasoo bixisay. Labadooda horta waa iska katiinadaysay. Ninkii waa katiinadaysay, inta sii jeesa tiri nabay ku siisay, naagtina nabay ku siisay, kursigay fariisiisay. Qadiir marka waxay u diyaarsan tahay tiim kale inuu jiro oo bannaanka ka iman doona, se iyada aaminsanta. Way wareysatay labadooda. Marka waxay isku raaceen, labadeena besaa nahay. Labadiina bes maa tihiin? Haa. Sidee u dili jirteen gabdhaha macallimiinta? Tabtaanaa u dili jirna dheh. Naagtaa soo shirqoolaysay, way dilaysay, annagana wixii alaab aan qaadanno aan kala qaybsan jirna. Yaa idinkula jiray tirakiiska? Laba kale sheegeen oo macnaha gaangistaryaal waaweyn ah oo alaabta marka lasoo dhaco kuwan waa shaqaale loo geeyo oo magaalo u dhow tuulada jooga. Labadii magacyadoodii waxooda qabatay. Waagiyaa baryey, iyadoo meesha la yaroro waayo, macnaha bistooladay ku haysaa, waxay iska ilaalinayaan qolo kale inay timaado. Waaga markuu baryey, labadoodii oo katiinadaysan ayay albaabka ka soo saartay. Dadkii deriska dhan ee u wacday, dilaayaashii macallimiinta dileen waa kuwaanay tiri. Mindidii weyneyd ay wateen iyo wixii soo qabatay. Nimankii booliiska iyo nimankii baarayaasha waa lasu yimid. Labadii booliiskii la kacay, meeshiyaa la geeyey, labadii kalea lagu raadiyey gaangiska ah, waa lasoo qabtay. Afartoodii waa la qabtay, waa la maxkamadeeyey, waxay qirteen dembigii. Afartoodii boqortooyada Morocco xukunka ay ku riday wuxuu ahaa in la dilo, la daldalo. Weliba waa la daldalaa, dadkii oo fiirsanaya in la daldalo oo meel fagaaraa lagu daldalo. Kiiskii marka ugu horreeyey, shaqadii ugu horreysay, Qadiir way ku guulaysatay, way qabatay dambiilayaashii. Tuulooyinkii waxaa kusoo laabtay nafiskii macallimiintii. Ilaa waagan wax kaloo lagu dilay tuulooyinka ma jiraan. Sheekadiina caadiga ku socotay, macallimiintii shaqadoodiiay wateen, wax dhibaataa oo dhacay ma jirin. Hay-adda booliiska baarista waddanka Morocco Qadiir waxay guddoonsiisay abaalmarinta ugu sarreysa qof boliisa oo shaqo noocaas oo kale qabtay oo ku guulaystay. Marka qisadii ku saabsaneyd Shurdiya Qadiir ee uu qoray Faysal Alxamraani intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo qisadu ay ku dhammaatay. Qisadu marka cibro qaadasho badanay leedahay, bulshada caadiga ahna waxbay ka baranee, dadka ka shaqeeya hay-adaha ammaanka iyo booliiskuna waa inay iyaguna khibrad iyo cashar ka qaataan dembiyada noocaas oo kale haddii ay la kulmaan, sida looga shaqeeyo oo loo qabto. Marka Shurdiya Qadiir Iyo qisadeedii oo barnaamijyadeennii qayb ka ahayd intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qisooyin kale oo cajiib ah oo ninkan uu qoray oo runtii wax badan laga faa'iidayana waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodiliya ka raali noqdo. Fakar iyo aragti wixii aa ka qabtaanna nala wadaaga oo soo qora. Barnaamijyada qisooyinka saan hore idinkugu ballanqaaday waxaan ku dhex dari doonaa barnaamijyadeenna, maalmo qaar ayaan soo gelin doonaa. Haddaba qaybtii labaad qisadii Qadiir intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Laba qaybna waxaan uga dhignay codsigiina. Haddii aan sidaa kusii wadi karno iyo meesha dadku u bataan aragtidiina ayaan arki doonaa in la isku xiro hal qiso laga dhigo. Intay qaadanaysa qaadato 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, 30 daqiiqo, iyadoo codsigiinii hore aan tixgeliyey qaar ka mid a dadkana daawanaya yidhahdeen qisada noo kala goo si aan laba qayb uga dhigno. Waa mahadsantihiin meel kastoo aada joogtaan.